Adduunyada ma jirto meel ay sidan ka jirto. War baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka qaldan? Baarlamaanka Soomaaliya isbuucan wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho. Waxaana hadalhaynta ugu badan ee ka dhalatay xildhibaankan halkan kaaga muuqdo oo feeray askari ka mid ah askarta booliiska ah ee waardiyeynayay gudaha howlka baarlamaanka. Ama tani marka waxay dhalisay in la yaab iyo fajac ay ku noqotay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyagoo weliba aad ugu niyad jabay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo weliba aad ugu niyad jabay dowladnimada Soomaaliya ee maadaama meeshaan aysan kala dambeyn jirin oo xildhibaankii loo doortay inuu bulsho matalo, inuu dad matalo, inuu wadankiisa daacad u noqdo, uu farambi intuu soo qaato baarlamaankii sidaan ugu dhex qeylinayo, sida inuu sidii canug ciyaal weere ah oo kale farambi intuu soo qaato baarlamaanka uu ka dhex qeyliyo. Runtii tani waxay noqotay niyadjab aad u weyn, waxayna niyadjab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo dowladnimo muddo sugayay, balse hadda ay ku noqotay tani niyadjab. Waayo maanta markaynu joogno Soomaaliya in laysla xisaabtama aad bay u adag tahay, oo waxaa wax walba ka awood badiyay qabiilkii. Haddii laysku dayo qof in lala xisaabtamo ama si sharciya loola xisaabtamo, dadka inta badan waxay fiirinayaan qabiilka, waayo waxaa nagu weyn qabiilka. Xariifkii qalad lagu soo helaba qabiil hebel waxaa waaye waa la buusaa, qabiil hebel xildhibaankoodii waa lasaga ciyaarayaa. Waxaad ogaataa maanta la joogo baarlamaanka Soomaaliya iyo iskuulada Soomaaliya waxaa sharci adag oo qofkii qalad gala ciqaabtiisa la marsiinayaa waa iskuulka. Sababtuna waxay tahay iskuulka waxaa yaala isla xisaabtan, ma yaala baarlamaanka Soomaaliya wax isla xisaabtana. Laakiin baarlamaanada caalamka sidaani maaha. Iska daa xildhibaan inuu farambi golaha baarlamaanka uu ka dhex yeeriyey, xitaa haddii hadal yar uu si kaftan u dhahay isagoo aanan ku jirin gudaha howlka, waxay ku noqotaa wadnaqabad oo waa lagula xisaabtamaa. Maxaad isagoo weliba su-aalo badan laga weydiinaya hal hadal oo si kaftana u dhahay. Laakiin Soomaaliya markaad joogtid waxaad arkaysaa iyadoo kaamira socoto ama kaamirada iska gadgadayaan. Runtii waa wax aada loogu xumaado dadkii inagana matalayay ee aan dooranay ee aan dhahnay wadankan adikaa mas-uulka, adikaa odayaalka ah, inay maanta sidii ciyaalkii farambiyaal intay soo gateen 2000 oo farambi. Bal ka waran xildhibaan dhan oo dad matalayo, reer matalayo, hadduu ka waran oo meheradaha maamooyinka uu taagan yahay, oo maalintii shir uu jiraba oo 2000 oo shilin Soomaali uu taaganayo, uu leeyahay farambi ugu sii 2000,000. Waa wax aada looga xumaado. Tanna waxay muujinaysaa in wadankeena wax hor u socda uusan ka jirin, macquulna inaysan ahayn in dowladnimo la helo. Annaga maanta jiilkanaga 25 jirada, 30 jirada, waxa dowladda maysan arkin. Sababtuna waxay tahay ilaa hadda rajo waxaa leenahay dowladda imaan doonto, dowlad cusubaa dhala doonto, wax lamid ah. Isbedelada soo dhacay iyo kuwa hadda kadib dhici doono ee madaxdu isbedbedelaysana wax saameyn wanaagsan ah oo inoo sido ma jirto. Waayo waxaan aragnaa marba marka kasii dambeyso oo aan isdhahno xaaladdu way kasii wacnaa doontaa, markani waxay noqotaa markii ugu darnay. Haddana waxaan aragnaa in shalay meesha aan taagnayn maantana aan taaganahay, oo xildhibaankii shalay farambiga yeerinayay maantana wuu yeerinayaa. Haddii shalay la ciqaabi lahaa oo ciqaabtiisa uu mari lahaa, maanta muusan yeeri lahayn oo uu ka baqi lahaa. Laakiin wuxuu ogaaday wadankan inuusan lahayn wax isla xisaabtana, wax sharci ah, xeer qabanaya qofka hadduu qaldamo, xeer qabanaya xildhibaanka hadduu xeedaabkiisa ka gudbo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhiiranayaa inuu farambiga yeeriyo. Ninka farambi yeeriyey ee wax laga qabo waayey ee mar kale yeeriyey, maalinta kalena waxaa ku xigta inuu qori la soo galo baarlamaanka oo wuxuu rabo sameeyo. Taasina waa wax aad iyo aad looga xumaado. Sawirka xun ee xildhibaanada naga gudbiyeen isbuucan aad bay runtii inoo dhibeysaa, waana wax niyadjab ku ah mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka caruurteena saaxiib. Balse wax kama qaban karna annaga dhalinyaraan nahay, oo haddii aan hadalno ama dhalinyartii ay kacaan, surwaal iyo shaati kalaa loo gelinaya oo yacni dhan kalaa loo leexinaya inay horumarka waddanka ka xun yihiin wax lamid. Waxaan aaminsanahay aniga 30-ka sane ee Soomaaliya burburka ku jirtay, waxa keliya ee Soomaaliya dib u dhigayay waa siyaasi laaluush qaata, waa siyaasi calooshiis u shaqaystaa, sida kuwaan hadda farambi ka dhex yeerinayay baarlamaanka oo kale. Baasabooro wataa, wadanka ugu dhow ee qurbaha uu aadi karo waa Turki, wadamada kale oo Yurubta kale wuu aadi karaa. Farambiyo wataa 2000 baarlamaanku ku dhex yeerinaa, shaqo kama galin hadday dowladda burburtay haddii kale. Maalintay dowladda dhacdana wuu baxayaa oo wadamadiisa ku laabanaya Yurubta. Maalintii maxaan ku yidhaahdaa wadanka uu degana runtii dhaadhiciisu ka fiirsanayaa oo waxba ugama gelin mustaqbalka jiilka soo korayay iyo kuwa dowladnimada aanan weligood arkin. Tanna ilaa hadda xal waa loo laayahay, oo waxay u muuqataa in wadankani wax kala dambeyn ah uusan jirin, dastuurka iyo xeerka lagu dhaqmayana uusan ku jirin hal qodob oo qabanayo xildhibaanka markuu qaldamo.